Shacabkii Mareykanka ayaa gacan ula tegay dowladdii Mareykanka, sidoo kale xafiisyadii dowladda, shirarkii xasaasiga ahaa ee looga shirahayay afaaraha quseeyo dowladnimada iyo waxyaaba noocaasa oo faragelin toosa dadkii shacabka ahaa ee u daateen, sidoo kalena ayagoo iska dhigaya dhegeystayaal ay ka sheegeen ajendayaasha ICE in dadkii shacabka ah ay laayeen, dagaal ka dhex qarxay, sidoo kale la qabqabtay dadkii shacabka ahaa. Arintan faraha ayay ka baxday dowladii oo daaqadaha looga daatay xafiisyadii Donald Trump maamulkiisa oo fashilkii ugu xooganaa uu ka dhex qarxay Mareykanka taariikhdiisa sanadihii lasoo dhaafay. Hadda ugu dambeeyey siyaasadda Mareykanka waxaan ogay inay ahayd smooth, maadaama qolooyinka dimuqraadiyiinta ay xafiiska haysteen, sidoo kalena ay maamulahayeen labada aqal. Hadda howshii way wareertay. Cunsuriyadii qolooyinkan ayaa sidoo kale banaanka usoo baxday in dadka shacabka sidoo kale ay u dilahayaan dad macnaha la fund gareeyey oo qolooyinkan koofiyad yarta lacagta Mareykanka uu ku taakulay ay dib ugu soo celiyaan siyaasiyiinta Mareykanka ayaa sidoo kale la ogaaday. Dadkii shacabka ahaa ayaa markan dowladii gacmaha ka qabanahayo wax kasta oo ay sameyneyso, ayada oo sidoo kale waxyaabaha ugu waaweyn oo ugu daran in ay tahay doorashooyinkii in laga cabsi qabo, sidoo kale qolooyinka dimuqraadiyiinta in ay si toosa ula wareegaan. Marka inta aana sidoo kale kusii socon muuqaalka, waxaa rabaa inaa idila wadaago sida ay wax u dhaceen. Shir xasaasi ah iyadoo lagu jiro, shacabkii reer Maine iyo weliba guud ahaan Mareykanka oo ka istaagay shirkaas si ay u cambaareeyaan waxyaabaha Mareykanka ka socda, toogashooyinkan xarkaha goostay. Ilaa iyo sagaal qof ayaa la tiriyey in lagu toogtay Mareykanka gudihiisa inta uu hayo Donald Trump xilka, oo hadda 2 sano xitaa aan weli gaarin ama aysan u dhammaanin. Marka howlahaas oo sidoo kale xaalada oo xakiran, dadkii oo xitaa aana loo ogolay inay muuqaalo duubaan si ay condemnation ugu sameeyaan ama macnaha ishaga uga hadlaan dhibaatada ay dadka shacabka u geysanahayaan ICE, oo ayaga oo cabsanahayo sidoo kale muuqaalo kasoo duubayo, sidoo kalena meel duur ah joogo si aydan dadka ugu dhowaanin. Waxay ogaadeen in haddii magaalo dhexdeed ay tagaan, sidoo kale dadkii kaamarooyinka laga qaadahayo, macnaha la xirxirahayo, laleeyahay dowladda kasoo horjeesada. Mareykanka wuxuu isku bedelay nooc macnaha lala yaabay. Dimuqraadiyaddii meeshii way ka baxday. Donald Trump wuxuu sameynayaa wax kasta oo awoodiisa ah si uu u joojiyo kacdoonkan xoogan ee sidoo kale soo socday in xafiiska loogu daadanayo. Sidoo kale uu ogaaday, aan kasoo hadalnay, in fence-iga ama sarsarka Aqalka Cad sidoo kale uu ka dhigayo electronic ama koronto dadka ku dhegto si aysan uga soo gudbin. Taas waxay kutuseysaa in aysan micnaha capable ahayn ciidanka Donald Trump waardiyeeyo, Secret Serviceka, FBI da, ciidanka Mareykanka caadiga ah, askarta, in aysan micnaha isheegay sidoo kale awoodi doonin kacdoonka soo socday inay hor istaagaan oo Aqalka Cad ammaankiisa sababta loo adkeynahayana ay taas tahay. Wax yar muuqaalkan ila daawo.
Nine people were killed by ICE this month, and you're throwing me out while I'm reading their names? How fucking dare you!
Suozzi, I know you voted to increase ICE funding, so I wanted to get something for you. This is an adult diaper for when you pee yourself in front of Donald Trump. You're the type of leader we need right now, someone who soils themselves with the fascists are at our
I didn't know we were doing gifts up top. I actually also have some gifts. I have some knee pads for you. You can use these while you blow Donald Trump.
I just would like to say really quick, as a Jewish man, I have never felt safer than when there is a masked Gestapo in the street.
Tell Good you made a mistake. Tell Alex Pretti you made a mistake in expanding funding of ICE after Renee Good had already been shot in the streets.
Nobody could have predicted that ICE would have been killing innocent people. The only way we can fight anti Semitism is by aligning ourselves with white supremacists.
Alex Pretti, Renee Good, Keith Porter. I'm reading names of people killed by ICE. You're gonna touch me? You're gonna touch me? Alex Pretti, Renee Good, Keith Porter, Parity Law. These people were killed by ICE this month. You're gonna throw me out? These people, nine people were killed by ICE this month, and you're throwing me out while I'm reading their names? How fucking dare you? How
Thank you.
You're funding our occupation.
Sidaa arkaysaan, qolooyinka koofiyad yartahaa oo shir qabsaday ama qolooyinka ooga dooda Mareykanka, qolooyinka koofiyad yartaha, sidoo kalena lacagaha ku bixiya siyaasiyiinta Mareykanka si ay ugu doodaan arrimahan white supremacist ama cunsurinimada ah, in sidoo kale ayaga ay ka taageeraan isla gudaha Mareykanka dadka aysan ayaga jecleyn in Mareykanka laga tarxiro. Sababta ICE loo aas-aasay, lacagaha balaayiinta loogu bixiyey, loo fund gareeyey, in ay tahay sababtaas In qof kasta oo ay necab yihiin qolooyinka koofiyad yarta ama ajandayaashooda gudaha Mareykanka asagoo ku sugan kasoo horjeedsado in Mareykanka laga tarxiilo. Ay sidoo kale dowladda Mareykanka kula heshiiyeen lacagihii ayaga qandaraaskii Mareykanka iyo ayaga ay galeen ay ahaa in laga difaaco xagga difaaca ee defense-ka iyo lacagihii balaayiinta ahaa ee lagu daabulahay in dib ugu soo celiyeen siyaasiyiinta Mareykanka ayaa sidoo kale la ogyahay oo iska cad qolooyinka koofiyad yartaa. Marka shirkoodii ayay u daateen dad badan oo shacaba oo caraysan, ayaga oo sidoo kale halkaasi ajandayaal dhowra ooga hadlahayo oo danaha ayaga danahooda ah ka shaqeynahayo. Sidan ayayna howsha u dhacday oo waxaa soo galay dad caraysan oo Mareykan ah, sidoo kale aanan rabin in ay maqlaan waxyaabaha meeshan looga shirhayo oo ah dadkii in ay iskugu yeereen iyo xildhibaanadii lacagaha ay u qeybinay, lacagaha ka qaadanaya si ajendahooda ay ooga gadaan gudaha Mareykanka ay ogana difaacaan. Sidoo kale waxaan rabaa inaan la wadaago dadka shacabka ahaa oo gaaray heer duurarka intay aadaan duurka ay muuqaalo kusoo sameeyaan si ay uga soo horjeedsadaan ICE iyo maamulka Donald Trump. Magaalooyinkii laga ceersaday dadkii shacabka la dhahay waxba ma duubi kartaan. Qofkii la arko asagoo uu muuqaal duubahayo, ama ICE ha ka duuba ama asaga ha iska duuba oo dowladda ku mucaaradahayana, la dhahay waa laydin xirahayaa, oo dhuumaaleysi sidoo kale usoo duubahayo muuqaalo ayagoo aada u careysan. Arrimaha ay ka careysan yihiinna ay tahay dilalkan isxigxigo oo ah waxyaabo khayrul caadi ah oo haray aana loogu arkin wadamadan westernka ama reer galbeedka.
I had to fucking pull over in the middle of the woods so that I can record this because somebody's gonna fucking call the cops if they hear me. This message goes out to every single person who fucking calls himself an American. Because what the fuck do you mean ICE killed a man in Maine? Literally, we compete every year with New Hampshire for the safest state in the country. What do you mean ICE is out here without fucking cams on, killing people in the fucking streets of our cities? For what reason? What the fuck are we doing, Americans? Seriously, what the fuck are they doing? They literally raided the Capitol for less reasons than this. Are we fucking pussies? Are we pussies? We're fucking pussies, aren't we? Because MAGA apparently has the balls to do what needs to be fucking done, but none of us else can. So what the fuck are we doing?
Sidaa arkaysaan, gabadhaas waxay ka mid tahay shacabka ka gadoodsan waxyaabaha ee ICE iyo weliba maamulka Donald Trump guud ahaan ay sameynahayaan iyo dilalkan isxixigo ay geysanahayaan ee cunsurinimada ku saleysan. Waxay micnaha kasoo dhuumatay, sidaa arkaysaanba, qolooyinkii ICE in ay xiraan. Haddii ay banaanka camera la istaagto, waxay sheegtay in la xiraayo oo micnaha gudaha la dhigahayo, la qabanayo, ayadoo laftirkeeda dembiyo aysan lahayn dusha laga saarahayo ayay sheegtay. ICE marka waxay u dhaqmahayaan sidii horey aan ugu aqaanay in gobolka Minnesota iyo weliba guud ahaan magaalada Minneapolis iyo agagaarkeeda ay kusoo weerareen, ay ku beegsanayeen dadka Soomaalida iyo dadka soo galootiga guryaha ugu galeen. Inta micnaha ay sameyn jireen shan jubaarkeedii inay hadda sameynahayaan, maadaama kalsooni buuxda ay haystaan hadda. Sidoo kalena aysan jirin cid micnaha ishay ka celinayso waxa ay sameynahayaan. Sidoo kale waxyaabaha looga celinayna ama sababta qolooyinkan ay isku ceshanayn ayaa ah in doorashooyinkii ay ogaadeen inay lose gareeyeen oo shacabkii xitaa ayaga taageersanaa ee Republicaanka ahaa ama MAGA ee burburtay oo ay sidoo kale kasoo horjeedsadeen. Haddii uu muuqaalkan kusoo gaaro, fadlan waxfirkaan muuqaalka like haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biiro, soo dhow, waana mahadsan tahay.